Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aanu halkan soo gelino. Gabadhii uurka lagu inkiray oo afka qaylo furatay kana hadashay Omar Barbar siduu loo dhaqmay, waxay ballan ku qaaday inay live soo geli doonto. Gabadhan oo ah gabadh degan dalka Holland oo xiriir jacayl dhex maray fanaanka Omar Barbar. Sidaad muuqaalkan aad ku wada aragtaan, waa gabadhii uurka lagu inkiray oo arrimo kale ka hadlaysa iyo xaaladda ka dhex xaloosan gabadhan iyo fanaan Omar oo qaab qabiil isku bedeli rabto, maadaama gabadhani ay kasoo jeedo Hawiye, khaasatan Habar Gidir, gaar ahaan Sacad. Haddaba daawadayaal, muuqaalada codadka sirta ah ee laysku marinayo social mediaha waana arrin ku wanaagsanayd in si hoose looga odayeeyo, balse waxay door bideen inay barxadda soo dhigaan ee nala daawo codadkan. Fadlan haddii aad ku cusub tihiinna, subscribe noo saara oo muuqaalka sii share garay oo la wadaaga asxaabtiina.
Aamin.
Si fiican ku maqli waaye. Maxaa dhahday?
Abayo.
Haa.
Abayo.
Haa.
Abayo, family sharaf laa ka dhalatay, family qurux badan baa ka dhalatay, family waxaad ka dhalatay aan waxa weeye weligay xumaynayn, ma garat?
Aniga xumee aabbahay kusoo wacahaad hataa respect sii weysaa, ku celi weyse, aad dhihi weyd aabbo saasaa xaal iga noqday, anigiyaa isii weysay, naagaa iisoo saaratay face wadkeesaa tiri fiirso.
Waa Walaashay.
Dhulka igu jiida dhulka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaashay.
Marka anoo naagtaada ama walaasha iisoo saaray oon aqoon u lahayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, waa walaashay. Ayada iyo walaalkay baa waxay imaadeen, qaxootigaa laga soo qaaday, way imaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa walaashay, waanan ka qaaday sawirkaygaan soo dhigtay. Kii hore aad tiri Facebooka ka qaadna waan ka qaaday, waan ka tirtiray. Soo waxaa garatay maaha? Annaka saas u wada hadlaynana waxaa iigu soo xigtay arrintan, iigu soo xigtay.
Arrintaana igu samaysay meeqa bahdilaysa Cumarow? Hotel naagaa qabta inta uga tagtaa morningki waxaa u imaatay 3 saac subaxnimo u imaatay eelboorka meeshaa la joogidaad uga dhaqa. War waxaa rabtaa igu samaysata aniga waxaad
Aniga been makuu sheegay, sanka xataa gorar dhiig baa iga socda. Soo waxaa garatay maaha? Walaal, waa ku baryayaa, sharaftaada iyo sharafteenaba gacantaadii ku jirtaa. Xumaan dambe iyo wax dambe oo xumaan ah iyo wax dambe oo aad dhibsatid oo aan samaynayo male. Kitaab jaamacaan kuugu maray, wax dambe oo aad dhibsatid male. Dad isqaba oo reer ah oo isdhaqda aan noqono. Maalin walbana laba qof iyo noo kala turjumin, mar Xuseenaa noo kala turjumaayo, mar waxa weeye qof kale noo kala turjumaaya, yaa naloo kala turjumin. Aamin, aniga waa ay canaanan kartaa, waa igu qaylin kartaa, ninkaagaan ahay, saddex baan isku qabnaa, xaaskayga xalaashaabaa tahay. Soo waxa garatay maaha? Ninkaagaan ahay, saddex baan kugu qabaa, waa isguursanay. Haddaan waxa weeye isguursanay oo aan isqabno oo aan xaaskayga tahay oo aan u bareeray anigu inaan xaaskayga tahayna, micnaheedu maahan in aan sharaftayda iyo sharaftaadaba u ogolaanayo inay waxa weeye suuq soo baxdo oo sharaftaada iyo sharafteenna ay dad cadowga naga faa'iidaystaan, ma garata?
Aniga waxaa iga dhigta naagaa dhacday oo darbo ku qaaday oo Facebookyada ka xiratay oo Snap ka xiratay oo Instagram, waxaasoo dhan waxaa kugu kalifa waa laqdabaa meesha ku jirta, Cumarow, iyo khayaano.
Facebookayga laftirkiisa haddeeraan passwordkiisa kuu soo diraya, gal adiga isticmaal, laakiin ha soo dhigin sawirada. Sawiradeena oo aan isla galnay ha soo dhigin baan ku idhi. Haddaaba isagoo dhan ku siinaya, haddaa aniga igaga shakisan tahay Facebook uu naaga shukaansanaya iyo waxaa haddaan ku siiya, ani ma gelin mana isticmaali. Haddaan passwordkiisa kuusoo diray, adi isticmaal, ma garata? Right now aan kuusoo dirayaa everything oo uu Facebookeyga iyo waxayga oo dhan haddaan kuusoo diraya, adi isticmaal. Walaal, waa ku baryayaa Aamino, walaal waa ku baryayaa, garkaan ku haystaa, maalin walba iskuma qaylin karno. Walaal, waa ku baryayaa, maalin walba isma cadaabi karno. Walaal, waa ku baryayaa, maalin walba nalama dhexdhexaadin karo. Walaal Aamina, nin iyo naagtiis baa nahay isqaba oo saddex baan isku qabnaa, ma nihin laba qof oo isshukaansada.
Manin dad shukaansada, laakiin ani xoolaha iga qabtin intaa saartay.
Xoolahaan kaa qabo oo dhan waan ku siin, meel baan kuusoo saaraya, waan ku siin. Waan socdaa baan ku idhi, show baan dhigan lahaa, aniga lacag ma hayo, waad ogtahay. Waa ku siin. Markaan showgayga soo dhigto, wax allaaliya wixii ay iga baahatay iyo wixii aniga ay iga rabtid oo kala xataa waa ku siinaya, sababta aniga xaaskaygii baa tahay. Wax allaaliya waxaan gacanta ku hela waan ku siinaya iyo wixii aniga isoo gala fartaan kaa saaraya, waa ku siinaya. Xawaalid baan kuugu soo diraya, adaan kugu soo diraya. Wax kastoo lacag oo aan qabto adaan kugu soo diraya. Lacag aniga agteeda qiimo kama laha.
Lacag allaaliya lacagtaan qabto adaan kuu soo dirayaa, adaana meel kugu soo shubaya. Ma garata?
Qofku waxaa roon ereygu ku hadla inuu erey saxan noqdo. Qof oo beri inta erey ku hadlo, haddana beri erey kale ku hadlayo oo maanta daacadnimada ahayn, intaa naag daacada heshay asaa aragta ay dhulka ay ugu sii tahay.
Ereygeyga erey saxa waaye, erey saxa aan kugula hadlayaa. Ilaahay baa ii jeeda, bil Ramadaanaan ku jirnaa, gaarigaygaan ku dhex jiraa, cid ila joogta male, gaarigaygaan ku dhex jiraa. Wax laqdaba ah iyo wax khiyaama ah aan ku hadlaayo midna ma jirto. Xaaskaygii baa tahay, xalaal baan isku qabnaa, saddex baa naga dhexaysa, dadka kale waxaan isaga sukayna waa intaas. Waxa gartay maaha, nin iyo naagtiis baan nahay. Wax allaaliya wixii gacanteeda ku jira adaa iskale, aniga adaa iska tayle, adigana anaa kule. Ilaahay ka suko. Soo waxa gartay maaha, walaal, aan isdhaqanno, annaguna aan isxalsanno. Icanaano saartid iyo canaano waxaa rabtid ide, laakiin aniga qofna haygaga dacwoodi, aniga qof ma kaaga dacwoodi, aabba magaci ma kaaga dacwoodi, hooyo magaci ma kaaga dacwoodi, cidna ma kaaga dacwoodi. Gabadha adeerta.
Aniga meeqaan ka aamusnay oo taleefonka dam igu siiye oo igu damine oo aniga dhan iga see oo saarabta yeelis maogta inaa horta iwaasha aniga oo waali igeliso, wax bare waay, wax qabto waay.
Aniga fiir, aniga iyo filiga maaha xumayn, adiga kuxumaynayga maaha. Aniga stress iyo problem iyo buuq igu furnaa hadda soo maaha. Hal midaan kuu sheegaa, war haddaan ku jiro meel buuqa oo 100 qof ay fadhido, waa kaa qabanaa, because of aniga laftarkayga markaan kula hadlayo anaa rabay oo jeclaa inaan meel gooni kugula hadlo, ma garata? Oo nin xaaskiisa meel walba buuq kula hadlayo aanan noqon. Laakiin haddeer waxaan kuu ballan qaadaya, suuli hadda ku dhex jiro waa kaa qabanaa oo aan kula hadlaa, ma garata? Dee walaal macaani, shaydaankana iska naar, ilaahayna ka baq, aan dad isqabo oo isdhaqda noqono. Hadalkaas baa iga daacada.
Oo hadla diiday.
Uu dhigaa Daahir Cali soo waa taqaanaa.
Maya, maya, ma dhigaa, hortooda hadalaa ka horeysa.
Aniga hadda midba kuu ballan qaadaa, suuli haddaa ku jira taleefonkaa kaa qabanaa, 100 qof dhexdood haddaa ku jira waa kaa qabanaa. Xaaskaygii baa tahay, xumaynna nagama dhexayso. Hadalkaas ha isku ogaano, khiyaamana ha igu samayn, mana ku khiyaamayey, ha idaba marin.
Horta qira adisoo ima qiyaamin, hadda qira adisoo ima qiyaamin oo ima dhibaatin, runta iska sheeg.
Maxaan kugu khiyaamiyey aniga? Maxaan kugu khiyaamiyey? Taleefona kaa qaban.
Uuntay ku daalacanaya rasiidyadaas oo kale iskuma baloogo, waxaasoo kale wax laisku baloogo ma waa arrin maskaxda kaaga qufulinaya igu baloog. Waxaa la dhuumanaysa adaa og oo meel walba baloog ugu qabat adaa og.
Wax aan la dhuumanaya iska yar, wax aan la dhuumanayo baa iska yar. Dee hadda mid kuu sheegaa?
Ha.
Xaaskaygii baa tahay, saddex baan kugu qabaa, anna ninkaagii baan ahay, saddex baa naga dhaxaysa. Dib dambe arrintaan yaysa usoo noqonin, wax dambe xumaanana yaysa naga dhex dhicin. Adiga xumaanta ma iska dayn kartaa?
Ani xumaanta adile ii bilaabay, waxaa dhan adile qasaa moogdo.